$30 lacagaa nagala qaatay waalidiinteena, taleefanadeenna naga.
Halkani waa Taallada Daljirka Dahsoon, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaa idiin muuqanaya waa boqolaal dhalinyaro ah oo maanta isugu soo baxay kuwa uu dhigayay dibadbaxyo cabasho ah. Waxay sheegeen in laga qaaday lacago loogu sheegay diiwaangelin xarumaha ciidamada laga qoro ee magaalada Muqdisho, waxayna cadadda lacagtaasi oo ay ku tilmaameen mid sharci darro ah ay sheegeen inay gaaraysay $30 oo isdiiwaangelin ah, balse iyaga oo lacagihii laga qaaday isla markaana sugaya tababaro inay aadaan ayay dib ka maqleen in dadkii tababarka loo qaadi lahaa la qaaday maadaama la xulay. Carada dhalinyaradan waxay timid kadib markii ay soo ogaadeen in intii tababar loo qaadi lahaa oo ciidana la qaaday, isla markaana dalka Eritrea loo qaaday, sida ay qaar ka mid ah iyagu sheegayaan. Taas oo ay sheegeen in aan lagu wargelin lacaga diiwaangelina laga qaaday, isla markaana ay aada uga caroodeen. Waxaana isugu soo baxeen halkan oo ah Daljirka Dahsoon. Waxaa la hadlaya waa qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab. Waxayna ka codsanayaan inay xaalad dejiyaan oo ay xaafadahoodii ku laabtaan, kiiskaana la baari doono. Laakiin dhalinyarada qaar taasi way u cuntami la'dahay oo waxay tilmaamayaan lacaga ay ku sheegeen musuq maasuq iyo mid aan sax ahayn in laga qaaday, isla markaana iyagu ay sugayeen in tababar ciidan loo qaado, laakiin si hoose loo qaaday iyagoo aan ogeyn tiradii loo baahnaa ciidamada.
Soomaaliya $30 lacagaa nagala qaatay waalidiinteena, taleefanadeenna naga.
Waa rajo aad u wanaagsan iyo iftiin soo muuqanaya in dhalinyaro Soomaaliya ay lacag ku bixiyaan sidii ay waddankooda u difaaci lahaayeen oo ay ciidamada dowladda uga mid noqon lahaayeen, taas oo ah mid ka mid ah ifafaalaha wanaagsan ee dalka Soomaaliya. Laakiin weli waxaa sii taagan dhagarta iyo dhibaatooyinka ay ku sameynayaan qaar ka mid ah shakhsiyaadka sheega inay ciidamada diiwaangeliyaan oo loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo. Waxaana taasi ay sii xoojisay carada ka dhalatay dhalinyaradii isxilqaamay ee jeebabkooda lacagaha ka bixiyay diiwaangelinta ah ee dharaar laga tegay iyagoo aan loo sheegin sababaha looga tegay. Qaar ka mid ah dhalinyaradu waxay tilmaamayeen in xitaa ay isugu jiraan dhalinyaro kala duwan oo qaarkood ay waxbarteen, waxayna aada uga walaaceen markii ay ogaadeen iyagoo aan wax dhaliila loo sheegin in laga dhaqaajiyey. Inkastoo markii ciidamada la xulaya ay jiraan qaabab lagu xusho, haddana qof aan la xulan oo ciidanka aan ka mid naqan, dad badan waxay isweydiinayaan sababaha keenay lacag diiwaangelina in laga qaado. Qofka mar haddii diiwaangelin laga qaado waa qof gudbay oo loo qaadanayo ciidanimada, inkastoo diiwaangelinta naftigeeda muran badan uu ka imaanayo. Qof loo baahan yahay oo baahi loo qaadanayo oo ciidan ah sida looga qaaday lacag diiwaangelina ayay dadku qaar isweydiinayaan. Arrimahaasoo dhan ayadoo ay jiraan ayay ugu dambeyn halkan isugu soo baxeen dhalinyaradan oo ah Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaana taaladaani ay tahay taalada Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi oo ah jenaraalkii ugu horreeyey ciidamada Soomaaliya ee dhanka militariga. Waxaa sidoo kale lagu xusuustaa in halkani ay tahay goob dhammaanba saraakiisha ciidamada ee geeriyooday lagu xuso oo lagu magacdiray Daljirkii Dahsoonaa. Iyaguna waxay doonayeen in daljirada dalka ay ka mid noqdaan, laakiin hadda waxay ku qabanayaan amba ay sameynayaan idin muuqdo waa dibadbax cabasho ah oo dareenkooda ay ku muujinayaan.
Soomaaliya. $30 lacagaa nagala qaatay waalidiinteena, taleefanadeenna naga.
Dibadbaxan oo u muuqday mid nabadeed ayaa ugu dambeyn feeray islamarkaana halkaa ku dhammaaday kadib markii saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ay ka hortageen iyo ururka haween gobolka Banaadir oo ay la hadleen dhalinyaradii halkaasi isugu soo baxday oo saacado badan goobta ku sugnaa, islamarkaana gelinkii hore ee maanta halkan yimid. Waxaana dhalinyaradu sidoo kale ay sheegeen haddii arrintan aan wax laga qaban dibadbaxyo kuwan ka balbalaaran amba ka waaweyn oo saameyn leh inay sameyn doonaan, taas oo ay tilmaameen inay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan sababta lagu sameeyey wax isdabamarin ama in la musuq maasuqo, sida ay u xaqiijiyeen qaar ka mid ah meediyihii goobta tegey.
Soomaaliya. $30 lacagaa nagala qaatay waalidiinteena, taleefanadeenna naga. Soomaaliya. $30 lacagaa nagala qaatay waalidiinteena, taleefanadeenna naga. Soomaaliya.
Dadka la siiyoya nin ila
$30 lacagaa nagala qaatay waalidiinteena, taleefanadeenna naga.
Soddon doolar lacagaa nagala qaatay waalidiinteena, taleefanadeenna naga.
Haddii aad doonaysid inaad hesho dhacdooyinka iyo akhbaaraha dalka ka dhaca oo kala duwan, islamarkaana aad noqoto qofka ugu horreeya ee daawaday channelkan, subscribe dheh si muuqaaladu ay kuu soo gaaraan. Xogsoor Media.
Soomaaliya.
Dadka la siiyoya nin ila
$30 lacagaa nagala qaatay waalidiinteena,